الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanihii talo, tilmaan, tusaale iyo toosin, waana qeybtii 15aad. Waxaan had iyo jeer maaragtay idinla socodsiiyaa waxa wixii ficilay reaction ee ka dhashay hadaladii hore iyo fiidii hore aan duubay. Marka waxaan jeclahay maanta bal inaan si guud u eego websiteyadan. Ay fara badan yihiin websiteyadu, laakiin inta aan haleelay qaarkood baa maaragtay si wanaagsan u qoraa oo si joogta u qoraa, qaarna tii ay doonaan bay qaataan, tay doonaana waa ka tagaan, qaarkoodna oo maba soo qaadaan. Waxa weeye anugu si guud baan u hadlay, waxaanan ugu talagalay inay bulshada sida ugu faraha badan la ay gaadho. Sidaa darteed baan websiteyadoo dhan mar keliya aan u gudbiyaa. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kuwa si wanaagsan ee joogtada u soo saara, sida websiteka Cadceed, Oodweyne, maxaan idhaahdaa, Toga Herer, Burco Online iyo Togdheer. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin sida wanaagsan ee joogtada ay soo iyo Borame News. Waxaa intaa jira qaaran islahaa aqoonna isu leenahay bahashan dee kolley isku meelaya waxna naloo jiriyo oo aan weliba aan lahaa aan filayay inay yihiin dadka uga faa'iidada badan ugu jirto mawaadiicda aan ka hadlo, inaanay iyagu sooba qaadan. Taasi oo marka dhowr nin aan waraystay ay yidhaahdeen, war waxa weeye waxaanad akhriyayso waxaa ka roon wixii dhaqaale lacagtii loo dhiibay dacaayadda ahi ama suldaan ama reer ay u dhiibaan ayay ka door bidaan waxaan maaragtay guud ee dadka anfacaya. Ilaahay baa og sababta ay usoo saari waayeen, laakiin kolleyba makamaan filayn. Marka waxa weeye websiteyadu inay ka koraan oo ay noqdaan qaar ku talagala inay bulshadoo dhan soo jiitaan oo mawaadiic bulshadu wada xiisayso ay ka doorbidaan mid cid gaari ay xiisayso, oo maaragtay dee siday ay ku kordhinayaan iyaga sumcaddooda ay tahay ee dad badana usoo jiidayaan iyo afkaarta ay qabaan. Xataa waa jaraaidku afkaar way leeyihiin, de waa bashar, laakiin inclinationka ay sameynayaan had iyo jeer haddii ay qaawan tahay taageeradoodu oo meel gaara ku socoto, oo sida mararka qaarkood markay xukuumaddu isbedeshay websiteyada qaarkood ay muxaafid ahaa ay noqdaan mucaarid, marka qaar, maxaan ku idhahdaa, muxaafid ahaana ay mucaarid noqdaan, qaar mucaarid ahaana ay muxaafid noqdaan. Dee adeer waxaasi waa laga waxa iska qaawan oo muuqanaya qofku maaragtay inuu yahay qof fikir cid kale ku shaqeynaya. Marka waxaan idin leeyahay websiteyadeena iyo warbaahintu waxa weeye waa tiir weyn oo dimuqraadiyadda ku dhisan oo looga maarmin. Wixii dhaliila habka loo sheegayo lafteedu maaragtay de waa waxa weeye waa wax u baahan cilmi iyo aqoon. Haddaad cayda iyo kala garan weydo dhaliisha oo ama door bidaba cayda oo iyo yaroo kaftan oo lagu qoslo marka majaalisa la fadhiyo, de waxa weeye bulshadu waxba tari maysada, dhib iyo unbaad usoo hoynaysaa. Waxaana weeye dad islaameenu nahay, inagu aakhiraynu aaminsanay iyo xisaabtii iyo qiyaamihii waa wax lagula xisaabtami doono. Inaad iska ilaalisaa wanaagsan cayda, laakiin wixii qaladay jira inaad si asluub oo fiican u sheegto si loo toosiyo loo saxo ayaa loo baahan yahay. Inaan aan awowahay baan suuqa yara geeyay ayaan dhaweyto. Markaa bahasha yaree sharaabka maaragtay lagu cabo, usha yaree sharaabka inta la geliye lagu cabo ayaan qaato, saasaan ugu dhuftay markuu yaraa suuqa yara carcararay. Markaasaan taasaan kugu dhufan waxa la wax damqashay ma, laakiin dee waa uun si aan u sheego inaan diidanahay waxaan u samaynayo. Anagoo iska fadhina meel ayaan saa ku idhi, soo jeedi. Kolkaas wuxuu hi, "It's not fair, maxaan sameeyey?" Ya yani halkii baan raaligelin ku bixiyo, waxba maad samayn maaragtay, waa dibna u dhici mayso. Habkuu markaa iigu sheegay ka warran hadduu ama i caayo ama i feero, maxaa ka dhalan lahaa? Ya.
Ilmaha yar wuxuu gartay inuu wixiina ay tuso inaan jebiyey sharcigii noo dhexeeyey, isla markaasi uu doonayayna inay dee wixii dib u dhicin ee aan qaladkaygii qaato. Innaga waxaad arkaysaa xukuumadaynu nahay iyo shacbiba bashar baynu nahay oo dembi iyo gaf baa inaga dhacaya. Gafafka inaga dhacaya cid inoo sheegta waa loo baahan yahay. Waxayna tilmaama ama saaxiib ha inoo ahaado, ama nin inoo shaqeeya ha ahaado, ama qof kaloo public ha ahaado, in had iyo jeer qaladkaaga lagu tuso. Waayo bini aadan baa too nina nin waliba qaladka ka kale ayuu arkaa ay ku wanaagsan tahay. Maroodigu maxaa la yidhi? Takarta fuushan ma arkay, taka kale fuushan buu arkaa. Marka ka kale ayuu sheegaa dee haddaanad tan ku fuushin ma arkaysid dhabarkaaga, waxaad u baahantay cid kuu xoqda. Marka waxaynu u baahan nahay inayn dhaliisha na dulqaadkeedana yeelano, habka laynagu sheegayana noqdo dee hab waxtar leh oo cayda iyo dhaliishana aynu aad iyo aad u kala socono. Waxa weeye arrinkan had iyo jeer halka kan aan anugu aada ula yaabaa waxa weeye nimanka xildhibaanada wakiilada. Wakiiladu waxa weeye waa birtan dheere afarta taayir ee baabuurka isku xidha. Gaadhigu la-aantood wax macnuu leeyahay ma jirto. Waa nimanka aynu u diranay inay xukuumadda la xisaabtamaan oo xukuumadda wixii sharci dejinayay sharciga dejiyeen ku ilaaliyaan, wixii qaladee ka dhacayna ay tusaan, miisaaniyadda dabagelkeeda iyo hawlaheeda ay keenaan. Waa nimanka dee xukuumaddaba ansixiya. Dee xukuumaddii markaa madaxweynaha haddii uu yidhaahdo waar iga eega dadkanaan soo liisgareeya, iga eego, iga saxa, ya dee iyagay xilkii markaa dadweynihii iyagaa ka wakiila. In gowle laga daba qeyliyo maaha. Wixii waxa weeye wax maaha madaxweynuhu keligii gartay, waa waxaan shacbigii oo dhamay go-aan qaatay. Waayo shacbigii ciddii matalaysay golihii wakiilada ayaa loo keenay oo layidhi war miisaaniyadda ansixiya, war sharcigaa ansixiya, war maxaan ku idhaahdaa xukuumaddaasi aa bedelay igu raaca. De marka ay ku raacaan waa wixii bulshadii oo dhan baa markaa si habkii dimuqraadiga way shaqaysa. Marka hadduu qalad jiro, halkuu qaladku ka imanaya dee horta waa wakiilada. Laakiin wakiilada laftoodii inay suuqa daasad maran garaacaan ayaa ayaan dara ah. Nimankii awoodoodii magaranaysa Ilaahay tusi waayo oo habkii ay u shaqayn lahayd ee xukuumadda waxa weye weyn dadkii tiirin lahaa weeye. Xukuumaddana waxay leedahay waa nala taliya, ya waa naga eega programka, waa nala eega, waa nala socodsiiya, wax walba waa la horkeenaya. Inay ka door bidaan uun daasad maran oy garaacaan dee waa qalad wey, waa qalad weeye. Waxa weeye war miisaaniya waajibaadkiina iyo mas-uuliyaddiina ku guta awoodda iyo sharciga aad leedihiin. Xukuumaddu raallay ka tawataa wax walba laydin keeniyey, wax walba idinka laydin hordhigaayo. Kadabaqaylida iyo buuqan iyo magaranaysa cambaareynta iyo saldaan abuur iyo reer hadalka iyo waxa kan inay ka gudubtaan baa laydinka doonaya. 10 sannadood baa jirteen oo ina maanta waayo arag weyn noqotaan oo dad khubara a noqotaan bay ahayd, oo weliba meelo badan laydin geegeeyey oo kolley magaaladayada Cardiff 15 xildhibaan baanu tababar u keenay halka kan oo joogay oo arkay siday u shaqeeyaan Welsh Assembly. Westminster waa idinka yimi, dalalkan kale Scandinavianka waa tagteen, shirar badan baa ka qayb gasheen. Hadee waxay ahayd in anfacaan oo noqda xildhibaano hawshooda guta. Walow imika waqtigooda ka dhamaanay, laakiin haddana marnaba laydinkama maarmo, laydinkama maarmo oo hawshii waa intaa haysaan. Waxaa loo baahan yahay inaa hawshiina gudataan, xukuumaddana ka daysaan cayda, oo caydu wax la wax aan faa'iidoon cadho iyo xumaan lahayn ma jirto. Idinkana dembi idinku filan keena. Wixii haddii ay wax qalada keentay qoraal baad ku dhiibi kartaan. Arki maysa nin xildhibaano nin wasiiro intuu warqad u qoro ka sheegaya qaladkaasi uu doonaya inuu la saxo ama maaragtay macluumaad weydiinayo. Waxaynu waa telefoon iyo 3 mirir oo telefishinka laga caytamo. War qoraal baa lagu dhiibaa afkaartaada, si wasiirkuna qoraalkaaga soo jawaabo, si waayo aragnimada bulshadu halkaas faylka gasho oo dadku ka faa'iidaystaan qaladaadkii aynu gallay oynu dib u saxno. Arrimahaas aynu u baahannahay inaynu isaga nimaadno. Walaalayaal, waxa weeye dulqaadka buu leeyahay madaxweynuhu, runtaan idin sheegaya, wuuna dhegaystaa dhaliisha. Waxaan xusuustaa maalin niman salaadiina aan u raacay madaxweynaha, hadallo lafjabisa oo aan loo turin oo nina aanu qaatin baa hortiisa laga lahaa. Intaaba dheg buu lahaa, dulqaad buu lahaa.
Kolkii dambe ee uu garnaqsaday ee uu jawaabayna, ya iyana garnaqsigii waa qaateen, sidii dhaqanku ahaa xaal bay ka bixiyeen, sidaasee laisu afkartay. Marka bini aadanka sidaa loo wada hadlo, saraaxadda lays hor fadhiyo ayaa wax la saxaa. Dee bashar baynu nahayoo sida saaxiibadaaba maaragtay yihiin, mid had iyo habeen uun wanaagaaga ammaantaada uun ka sheeqeeya, mid kalena uun wixii aad ku qaldan tahay uun Ilaahay u diray, mid kalena labadaba uu kuu sheego. Dadku waa wada nooca. Marka waxaanu leenahay madaxweyne kulle ciddii u tagtaa, qolo dee runta u sheegtaa, qolo dhaliishiisuun sheegta, qolo dhexdhexaada, intaba uu leeyay, intaba laakiin wuu dhegeystaa. Marka waxaanu leenahay dhegeysigeedii waynagaa u samaysanay xorriyadda iyo jaraa'idka xorta ah iyo website-yada, laakiin habka aynu wax u dhaliilayno iyo aynu ka dayno cayda, oo aynu ka dayno xumaanta, oo aynu ka dayno inaynu ninka isqaawiya aynu had iyo jeer ammaano. Ya waa ina wax walba asturaad iyo asluub bay leeyihiin. Waxay leeyihiin qofku xishmad buu bani aadamku leeyahay. Madaxdeeni inagu aynu gacanteena ku dooranay, wixii qaladee ka dhaca inaynu u sheegno oo aan toosino waa u diyaar, waana ku qasab, nidaamka yaallaa ku qasbaaya xataa ka diida. Laakiin waxa weeye sidii aynu u hagaajisan lahayn wax aynu u sheegno, barnaamijka la nimaadno, afkaartan ka duwan aynu sheegno, waxana qoraal wax la yidhaahdana aan ku kala dhiibano wax oo ha shaqeyso, qalinku ha shaqeeyo, warqadu ha shaqeeyo. Maanta bahalkeen computerka yidhaha waa si aad iyo aad u hawl yar ayaa wax loo qori karaa. Ya war qoraalka hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.